Waxaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Amsterdam ee cariga waddanka Holland ciyaarihii sanadlaha ahaa ee Hirda 2011-ka. Sanadkan waxaa ka soo qayb galay 24 kooxood oo ka kala yimid waddamada Switzerland, Norway, Ingiriiska iyo waddankan martida loo yahay ee Netherland. Cayaarahan oo socday muddo 2 maalmood ah oo lagu cayaarayay garoomada dadan ayaa waxaa ahaayeen kuwii ugu xiisaha badnaa ee soo mara intii la aas-aasay Hirda Football Tournament. Maalin walba oo cayaaruhu ay socdeen waxaa soo camirayay garoomada dadweyne aad u fara badan oo ka kala yimid waddamada Yurub. Waxaan aragnay laakiin cayaarihii, siday Faadimo noo sheegtay, inay isbeddel weyn ay dhaceen, sababtoo ah kooxihii ugu adkaa waxaa dhacday xataa koox 10 point hays shalay inay darad inay meesha ka baxaan, laakiin maanta waxaan u jeedaa kooxihii ugu khatarsan inay soo haraan.
Markii kow ay soo dalbanayeen Hirdo kooxahan, 40 kooxood soo dalbadeen. Marka su'aalo ayay Faadimo u diyaariyeen dadka qayb galaya. Markii hore la xulay oo dadka tiimka ka imaanaya waa la ogaa awooddooda inay ay kooxo adag yihiin. Saas darteed ayaan dhihi karaa tournament ku adkaa sanadkan.
Horta abaabulku waa heerka ugu sarreeya, heer caalami. Haddii aan ka bilaabo dhanka albitarayaasha, garsoorayaasha weeye, waa rag haysta shahaadooyin kuwa ugu sarreeya ee futsalka. Futsalka sharciyadiisa waynu garananaa, wax sahlan maaha. Kubadda keeperka oo kale 5 mirir 5 second oo kaliya waa inuu haysto. Saddex afar foul isku xiga haddaad gashid, rigoora lagaa dhigaya. Wuu qaab daran yahay, aadna wuu adag yahay, waadna adag tahay. Soomaali badan hadda ka bixi kartaa ma jirto. Sidaa daraaddeed waxaa la keenay garsoorayaal lasoo xulay, shahaadana tii ugu fiican haysta. Maamulka iyo qabanqaabada Hirda waxaa yimi dad kuwii ugu sarreeyey haddii ay noqoto qaybaha Soomaalida. Waxaa maraya macallimiintii, macallin John oo kale ama ayaa maray oo runtii ka saaciday, iyo kuwo badan oo aanan soo koobi karin. Dhallinyarada ka soo qayb gartay run ahaantii waxaan aaminsanahay anuu inay matali karaan qaranka Soomaaliya ee futsalka. Haddii loo baahdo in la xulo futsal Somali national team, inay tahay hoygii laga xuli lahaa. Hollandna waa wax lagu yaqaano.
Wallaahi waxaan u arkaa si aad u wanaagsan. Kanoo kale macnaha sanadkan waa kasii duwan yahay, sanad walba waa kasii qurux badnaanaya, laakiin sanadkan waxaa moodaa in ay si macnaha 24 oo macnaha team ah. Wallaahi mana qiyaasi karo, macnaha si qurux badan ay u socotaa.
Waxaan ka maqlayay Faad oo leh waxaan qaadaynaa koobkaan qaadaynaa, laakiin sanadka horaad si fudud kula tagteen. Waxaan leeyahay sanadkan qaadi maysaan.
Yaa is leedahay koobkan guulaysan doona sanadkan?
Sanadkan waxaa qaadanaya koobkan Netherland baa qaadanaysa.
Ciyaartii finalka waxaa isku haleelay kooxaha Reeuwijk ee waddanka Holland iyo kooxda ka socotay waddanka Boqortooyada Ingiriiska ee Birmingham. Ciyaartii waxay ku dhammaatay barbardhac, iyadoo ugu dambayntii lagu kala baxay rigoore.
8-8. Bortieri waa tuuray, waa laga qabtay, waa laga qabtay, waa laga qabtay, waa laga qabtay. Bortieri Ravik ayaa qabtay. Birmingham waa laga qabtay. Bortieri Ravik hadduu dhalay rigooradan, koobka waxaa qaadaysa Ravik ayaa qaadaysa. Ciyaartii halkaas ayay ku dhammaanaysaa. Tournament Hirdo 2011 meeshaas ayay ku dhammaanaysaa. Koobkii waxaa qaadan doona markaas kooxda Ravik haddii uu dhaliyo tan. Waa dhaliyey. Ravik ayaa qaaday koobkii champion. Goal, goal, goolkii waxaa qaaday koobka Ravik ayaa qaaday oo ku qaaday 9 gool iyo 8 oo lagu kala barin waayo. Waxaan rigoor ugu dambaysa tuuray goalkeeperka ama bortieriga ama goolhayaha kooxda Ravik oo ka dhaliyey bortieriga ama goolhayaha kooxda Birmingham.
Waxayna guushii ku raacday kooxdii reer Holland ee Reeuwijk. Kadib waxaa halkaa lagu qabtay xafladda bixinta biladaha iyo koobabkii kala duwanaa ee kooxaha ay ku guulaysteen. Waxaana xidritaankii ka hadlay guddoomiyaha Hirda, Mrs Faadumo Faarax. Hadalladeedna waxaa ka mid ahaa:
Waxaan rabaa inaan mahadcelin u celiyo dhammaan martida sharafta oo nooga imaatay wadamada dibadiisa iyo kuwa waddanka nooga imaada Hollandba, volunteerska, dadkii la caawiyey. Mahadcelin u celiyo dhalinyaradii maanta dhan ka shaqaynaysay live streamka oo laga daawanayay internetka, Cabdulaahi Muxiidiin iyo dhammaan Somali for All oo ka shaqeeyay in live stream loo fiirsado. Waxaan rabaa maanta inaan idiin sheego in Magan Daahir uu yahay Amsterdam tournament, Hirda Amsterdam tournament ambassador inuu yahay, uu nagala shaqayn doono, isigaana ku magacaabi doonaa oo ambassador noogu noqon doona. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Waqti badan maraba inaan idinka lumiyo. Aad iyo aad aa u mahadsantiin. Waxaan leeyahay sanadka dambe aan ku gaarno guul iyo caafimaad iyo nabad. Waa mahadsantiin.
Cabdinaasir Ismaaciil, Universal TV, Amsterdam, Holland.